Haween wanaagsan daawadayaal, wararka degdeg ee naga soo gaaraya Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi uu ku xanuunsanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda Kenya iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa cunuqabateen ku soo rogay Kismaayo inuusan ka duuli karin Axmed Madoobe, xaaladiisa caafimaad oo laga deerinayo. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto daawade, faahfaahintii u dambeysay iyo xaaladiisa caafimaad halkay ku dambeyn doonta ayaan rabaa daawade inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammaysto, mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaadan la wadaag si aan u gaarno 1000 subscribe. Ka mid noqo saaxiibada cusub aan soo follow garaynaya si aan kugu soo gudbiyo xaaladaha markaasi jira. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa hadda xaaladiisa caafimaad laga deeranaya, isagoo markaa uu ku sugan yahay Kismaayo. Sida aan ku soo xignay ilawareedyo madax bannaan oo Kismaayo joogo, madaxweynaha Jubbaland ayaa xanuunsanaya, waxaana si wadajir ah ay markaasi diidmo safar u eg cunuqabateen ah ay markaasi ku soo rogeen dowladaha Kenya iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa markii uu xanuunsado u carari jiray Kenya si uu isaga soo daaweeyo, laakiin hadda waxaa u muuqataa inuu wajahayo xaalad caafimaad daro, kaas oo culeys markaasi ay ku saarayaan safarkiisa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Madoobe muxuu ku dambeyn doonaa xaaladiisa? Axmed Madoobe ayaa wakhtiga xaadirkan markaa laga soo warinaya in xaaladiisa caafimaad oo laga deeranaya kadib markii xanuun dhanka wadnaha ah uu soo qabtamay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe wakhtigii xaaladaha adaga uu dareemo waxa uu u carari jiray dalka uu dariska leeyahay ee Kenya, kaas oo halkaasi xaaladiisa caafimaad lagu dabiibi jiray. Balse haddase dowladda Soomaaliya ayaa markaasi cunuqabateen wax u eg ay markaasi ku soo rogtay, isagoo laga yaabo in xaaladiisa caafimaad Axmed Madoobe uu halkaasi lagu dabiibo ee gudaha Kismaayo, lagana yaabo inuu markaa xanuunkan dartiisa uu geeriyoodo. Maxaa yeelay waxa uu hadda uu dareemayaa xanuuntii ugu xumeyd. Xaaladiisa caafimaad ayaa hadeertana mid aad u liidato, iyadoona markaasi dhakhaatiirta ugu waaweyn ee ku sugan Kismaayo gudaha markaasi Kismaayo ay markaasi xaaladiisa caafimaad ay kula dabiibayaan. Axmed Madoobe ayaa horaanta toddobaadyadan uu markaasi dagaal xoogan ciidamadiisa Daraawiishta Beerjeex waxay dagaal adag ay la galeen ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo la keenay Raaskambooni. Sidoo kale ciidamo badan oo iyagana halkaasi ku dhaawacmay ayaa gudaha Kismaayo lagu dabiibaya, halka Axmed Madoobe oo markaasi xaaladiisa caafimaad ee laga deeranayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe waxa uu markaasi dagaal xooganaa uu la galay dowladda dhexe kadib markii saddexaad oo isdoortay, isagana ay markaasi dowladda Soomaaliya ay ka biyo diidan yihiin in ay mar kale uu isaga markaasi isdoorto. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi la geeyey, walow ay markaasi dagaal xoogan ciidamada markaasi kuwa federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland dagaal xoogan oo halkaasi uu ku dhex maray. Haddase Axmed Madoobe ayaa dadku ku agdhow ay inoo xaqiijiyeen in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid halisa, saacadba saacadda ka dambeysana laga yaabo in xaaladiisa caafimaad ay wax weyn iska bedelaan, maadaama uu xanuun uu dareemayo. Dalalkii uu carari jiray sida Kenya ayaa mar kale iyadana markaa ku jirto wadamada markaasi ku soo rogay cunuqabateyntan uusan u duuli karin. Dowladda dhexe ayaa la filayaa inay arrinkan ay ku dambeyso in Axmed Madoobe, maadaama uu hore u sheegay isaga oo meed ah un keliya Kismaayo laga saari karo, isagoo caafimaad qabo uusan markaasi Kismaayo laga markaasi saari karin. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay runtii bulshada reer Kismaayo ay aad u hadalhayaan. Halkee ayuu ku dambeyn doonaa xaaladiisa caafimaad ee Axmed Madoobe? Daawade, haddii aad halkan nala soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabatid, ashar gelisid si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin daawadayaal.